Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 27-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd fariin canaan ah u diray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, isaga oo uga digay in uu Suuriya kula dhex dagaalamin dowladda Turkiga, iyo Madaxweyne Erdogan oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dhanka Israel, isaga oo ka hadlay arrimo dhowr ah. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Dowladda Ruushka oo goordhoweed ku guuleysatay laba ka mid ah diyaaradaha dowladda Ukraine ee MiG in ay markaasi gubto amaba ay gabi ahaanba burburiso, xilli sidoo kale Ukraine ay ku faantay adeegsiga gantaalka Flamingo, kaasi oo warshad hubkaas u soo saarta ciidanka Ruushka ay ku duqeeyeen. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, oo goordhoweed jeediyey hadal hanjabaad ah oo ka dhan ah dowladda Lubnaan, xilli Israa'iil ay maanta ku dhawaaqday kuna faantay in ay isku dirtay Lubnaaniyiinta ayna dalkii Lubnaan kala qaybisay. Haddaba xaalka gudaha dalka Lubnaan waa sidee? Qodobadaas ayaan doonayaa in barnaamijka aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkan, saaxiib, si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn gudaha dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan kala qaybsanaan xoog leh in ay ka dhex jirto gudaha Aqalka Cad iyo xafiiska Oval Officeka loo yaqaano ee Madaxweyne Donald Trump uu ku shaqeeyo. Xaaladdu waxa ay soo korortay markii dhanka madaxda Israa'iil ay ka timi fariin ah, maadaama kadib Iiraan ay u qorshaysneed in la weeraro Turkiga, in waqti xaadirkan ay Israa'iil Maraykanka u sheegtay inay ka hortegayso awoodda sii ballaaranaysa ee Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe, meesha ugu adag ee la isku dagaali karana ay tahay gudaha dalka Suuriya. Sida aanu helnay amaba xogta warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, waxa uu Trump la hadlay Netanyahu, waxaana dhex martay fariin yacni aad u kulul oo uu Trump u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Weliba digniin ayuu ka siiyey in uu weeraro amaba uu isku dayo in gudaha dalka Suuriya uu ku qashqashaado dowladda Turkiga. Haddaba Netanyahu waxa uu doonayaa in uu deegaano iyo saldhigyo uu ka samaysto dhulka Suuriya uu ka qabsaday. Dhinaca kalena waxa uu rabaa in aysan Turkidu keenin gudaha dalka Suuriya qalabyo milatari oo awood u siinaya dowladda Suuriya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aysan hawada Suuriya adeegsan. Si kastaba ha noqotee, dhaqaaqa milatari ee Turkida ayaa hadda muujinaya in Turkigu uu Suuriya geyn karo nidaam difaaceedyo awood u leh in ay hawada ka celiyaanna diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sidoo kalena Suuriya ayaa Turkiga markaasi waxa ay ka codsatay in ay ka caawiyaan sidii Israa'iil ciidankeeda looga saari lahaa dhulka ay qabsadeen, kaas oo Netanyahu uu ku hanjabay in dhulkaasi uusan weligii ka bixi doonin. Xogta ayaa sheegaysa in Donald Trump uu digniin gaarsiiyey Netanyahu, uuna ku yiri: "Turkiga ma aha sida Iiraan oo kale. Turkigu waa dowlad 36 wadan oo caalamka ah geysa hub kala duwan oo iyadu gacanteeda ay ku samaysatay. Awoodda milatari ee Turkida waxay u dhigantaa awoodda milatari ee Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunka u horumaray." Maadaama Turkidu hubka ay ku dagaalami doonaan ay iyagu gacantooda ku farsamaystaan, waxa uu Donald Trump ku yiri Netanyahu: "Ha isku taataabanin Turkiga, meel ayuu kaa joogaa, faraha ka qaad." Markii hore Netanyahu, sida xogta la sheegayo, qorshaha hadda socda wuxuu yahay in Aqalka Cad ee Maraykanka rag xildhibaano ah ay geeyeen Iiraan iyo Turkiga marka loo eego in Turkidu ay halis badan tahay. Saas ayaa keentay in maanta Trump uu ku yiraahdo: "Turkidu ma aha dad haddii dagaal loo bilaabo sida Iiraan oo kale ogolaanaya in wadaxaajood lala galo, maxaa yeele Turkida haddii dagaal lala galo Laba midkood ayay yaqaaneen: in aad ka adkaato ood dhulkooda qabsato amaba inay adigu kaa adkaadaan. Dad lala xaajoon karo ama la barbaryi karo sida Iiraan oo wixii la rabo inta laga samaysta haddana wadahadal lala geli karo ilbaxa ma aha, ayuu ku yidhi. Talabaadna wuxuu u sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu Trump doonayo dagaalka Iiraan kadib in gobolkaas nabad noqdo. Saas la ajligeed Netanyahu fariinta gaarta waxay tahay: ha isku kickicinin Turkiga, awoodiisa military mid la celin karo oo aad u babac dhigi karto habeeraatee ma aha. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hadlay goor dhoweyd, waxaana uu ka qayb galay shir halkaasoo uu khudbad dheer uu ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay arrimaha Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dad caadaystay in ay xasuuq geystaan, yacni mar dagaal ku qaad Iiraan, Iiraan haddii ka istaagtayna oo nabad la qaatay oo Iiraan nabadii qaadatay oo Maraykan iyo Iiraan ay heshiiyeen, Israa'iil waa taasa ha fadhido. Waxay duqeynaysaa Gaza, waxay duqeynaysaa Lebnaan, waxay dad bay habeen iyo maalin dilaysaa. Marka wuxuu yidhi maamulka Israa'iil keliya uma aysan soo hanjabin aniga oo ah Erdogan. Wuxuu yidhi waxay u hanjabeen hogaamiyaal badan oo markaasi dalalka adduunka hogaamiya, waxaana ay yihiin maamul ku samaysan inay dad dilaan, inay dad cabsi geliyaan iyo inay dadka maaragtay u hanjabaan. Wuxuuna sheegay in mar dhow lasoo afjari doono maamulkaasi oo uu yidhi waxa ay ku dhisan yihiin xasuuq iyo dhiig daata weliba dadka shacabka ee reer Falastiin. Erdogan ayaana ku hanjabay in markaasi lasoo afmeeri doono oo la iska qaban doono, maadaama adduunkii oo idil uu nabad aaday, ayagu nabad ma aadine, dad dilow iyo dad dhacow ayay ilaa iyo dhul qaadasho ayay waqti xaadirkan markaasi weli u ooma yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Israel. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku eegi doono waxay noqonaysaa maanta mid ka mid ah khasaarooyinkii ugu cuslaa ayaa gaaray dowladda Ukraine. Ukraine khasaaraha gaaray waxa uu dhan yahay in laba ka mida diyaaradihii dagaalka ee casriga ah ee jiilka afraad una dhowaa jiilka shanaad ee raadarada ka dhuumanayay ee weerarada cirka u fulinayay in maanta la gubay. Waa marka koowaade, weerarka lagu gubay waxa uu ka dhashay diyaarad drone ah oo markaasi nooca Shahiid Iiraan ay farsamayso oo Ruushka uu dib usii casriyeeyey, taasoo lagu weeraray meel ay diyaaraddu markaasi ka qaadanaysay shidaal, weliba xarun weyn oo military oo gudaha dalka Ukraine ku yaala. Diyaaradda MiG oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka adduunka ugu fiican oo meel markaasi shidaal loogaga shubayo ayaa diyaaradan drone-ta ah ku timi. Kadibna shubkii ay diyaaraddaas ku dhex jirtay oo ay islahayd laguguma imaan doono oo diyaaradda lama weerarayo ayay inta ugu dhex gashay ku ololisay, taasoo ka dhalatay burburka diyaaraddaasi. Kadib waxaa xigtay diyaarad kale oo MiG ah ayay Ruushku markaasi soo rideen, taasoo ay leedahay dowladda Ukraine. Waxaana hadda sidaasi khasaaraha Ukraine soo gaaray uu marayaa ilaa markaasi laba diyaaradood oo MiG ah oo nooca jiilka afraad ee raadarada ka dhunta ah in markaasi laga soo riday maanta oo qura, weliba muddo hal sac gudaheeda. Dhinaca kale, waxay ku soo aadaysaa weerarkan Ruushka uu khasaaraha ku gaarsiiyey oo diyaarado dagaal uga soo riday Ukraine xilli saaka uu Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, uu soo bandhigay gantaalkooda Flamingo oo cruise ah, kana mid a gantaalada ridada dheer ee gaari kara 1300 oo kilomitir. Gantaalka waxay ku weerareen meel warshadaha, warshad hubka ah oo Ruushka ku taala. Weliba warshadan waxaa lagu soo saarayay qalabka laga rido gantaalada ridada dheer, drones-ka iyo alaabo kale oo markaasi muhiim ah, weliba muhiim u ah agabyada military ee Ruushka markaa uu adeegsado. Waxaana uu madaxweynaha dalka Ukraine saaka uu ku hanjabay in uu Ruushku markaasi khasaaro weyn la maalmaha soo socda ay gaari doonto, maadaama weerarkii ugu horreeyey ee gantaalkan cruise-ka ee Flamingo la adeegsaday. Wuxuuna sheegay in la weerari doono dhammaan warshadaha hubka usoo saara Ruushka, hubkaas oo lagu gumaaday, ayuu yidhi, shacabkeena markaasi Ukraine. Hadda marka Ruushka maadaama warshadiisii la weeraray saaka, hadda goor dhoweyd asna waxa uu burburiyey laba ka mid a diyaaradihii MiG ee dowladda Ukraine ay ku dagaalamaysay, kuwaasoo midna drone uu kusoo riday, midna iyada oo dagaal ku jirta oo dagaalamaysa markaasi lasoo riday. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa weji kala yeeshay. Ukraine wadamada NATO waxay ka heshay garab xoog leh, waxaana wadamada NATO u fasaxeen gantaalada sida Shadow iyo Scalp iyo dhammaan gantaaladii markaa la siiyey ee markii hore loo diiday inay Ruushka ku weerarto ayaa hadda loo ogolaaday.
Taas oo kordhisay weerarada Ukraine ee saameynta u geystay xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadda oo ay weerareen xarumo military. Marka Ruushkana asna maanta waa ka aarsaday. Khasaare xoog leh ayaa Ukraine u taalla, inkastoo madaxweynaha Ukraine uusan ilaa iyo hadda ka hadlin labada diyaaradood ee markaa laga soo riday. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono, daawade, waxay noqonaysaa hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, wuxuu goordhow soo saaray war-saxaafadeed ka dhan ah shirkii Maraykanka ka dhacay ee Lebnaan iyo sidoo kale Israel heshiiska ku wada gaareen in Xisbullah hubka laga dhigo, Xisbullah Lebnaan laga saaro, talada Iiraan ee gudaha dalka Lubnaanna la burburiyo. Haddaba Sheekh Naciim Qaasim waxa uu ka hadlay dhowr waxyaabood. Wuxuu yidhi marka koowaad, hanjabaad isaga oo diraya, waa in ay Israa'iil si bilaa shuruuda ciidankeeda ugala baxdaa dhulka koonfurta dalka Lubnaan, waana in ay arrintaasi ku dhacdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii ciidanka Israa'iil ay sii joogaan gudaha koonfurta dalka Lubnaan, waxa ay ka dhignaan doontaa meel kasta oo aanu ku aragno in aanu kula dagaalami doono ilaa aan ku qasabno cadowga in ay gudaha dalkeenna ka baxaan. Dhinaca kale waxa uu yidhi heshiiska Maraykanka isagoo ka hadlaya, in ay heshiiskaasi Lebnaan la gasho Israel waxay muujinaysaa isdhiibid iyo in ay tabarxumo u geysay dowladda Lubnaan. Sharaf darre ayay ku tahay shacabka dowladda Lubnaan, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, in heshiis noocaas oo kale ah ay markaasi dowladooda soo qaadato. Wuxuuna yidhi maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan ay ku heshiiyeen markaa in hubka laga dhigo keliya kooxda Xisbullah, in Lubnaan iyo Israa'iil markaasi amni ay ku heli doonaan, wuxuu ku yidhi arrintaasi inaysan waxba ka jirin. Waan ognahay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan ee Lubnaan dhexdeeda. Waxaana uu yidhi Sheekh Naciim Qaasim in hubka aanu dhigno haddii aanu aana kooxaha iska caabinta Xisbullah oo aanu markaasi hubka dhigno, haba yaraate ee waa habeenkii xala tegay, ayuu yidhi, annagoo dhimanno ayay ka dhigan tahay. Welibana waa qadcas, ayuu yidhi, haddii dowladdanadu Lubnaan ay ku dhiirato in ay u soo dhaqaaqdo in ay markaasi hubka ka dhigto ururka Xisbullah, waxa aanu ka qaadi doonaa tallaabo la mid ah tan Yahuudda aanu ka qaadnay. Wuxuuna sheegay in dowladda Lubnaan ay ka shallaayi doonto. Banaanbaxyo xoog leh ayaa tan iyo xalay ka dhacaya gudaha caasimadda Bayruut, ilaa markii dambe la tegay hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Sunniga ah ee Nawaaf Salaami ee dalka Lubnaan, halkaas oo weliba ra-iisul wasaaraha lagu oriyey laguna caayay in uu yahay mid u shaqeeya Yahuudda, mid si fudud isugu dhiibaya Yahuudda, mid aan ka turjumaynin, matalaadna lahayn, matalaadna u haynin dadka reer Lubnaan. Marka Lubnaan iyo Israa'iil xabadka ayay isgeliyeen. Hadafka ugu weyn ee maantana wuxuu yahay heshiiska Iiraan ay ku qortay in Lubnaan xabajoojintu ay ka dhacda mooye in aysan heshiis la gelayn Maraykanka ayaa la rabaa in la burburiyo, sida ay falanqeeyaashu leeyihiin. Marka Israa'iil iyo Maraykan iyo Lebnaan xabadka isgeliyeen, way ismarxabeeyeen labada ambasadoor ee labada dal, waxayna ku heshiiyeen in Xisbullah meesha laga saaro. Laakiin su-aalo badan ayaa hadda kasoo noqotay. Qabiiro wax falanqeeya oo Maraykan iyo Israa'iil isugu jira ayaa siyaabo kale u hadleen. Kuwa Maraykanka haddaan ku hormarno, waxay yidhaahdeen ciidanka Lebnaan awood ma u leeyihiin inay Xisbullah hubka ka dhigaan? Maxaa yeelay ciidan ku hubaysan taangiyadii wakhtigii Vietnam la isticmaali jiray, toddobaatameyadii la isticmaali jiray, ciidan wata awoodda ay Xisbullah kaga hortegi karaan maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Halka Israa'iil warbaahinteedu ay wariyaashoodu si toosa u leeyihiin, ayagoo wareysanaya saraakiisha ciidanka, in Israa'iil ay markii horeba rabtay in dadka reer Lubnaan laba loo kala qaybiyo, in loo kala qaybiyo Sunno iyo Shiico, Shiicaduna ay yihiin Xisbullah, dowladduna ay noqoto kuwa Suniyiinta. Haddii ay noqotona markaasi labadooda dhinac in dowladda Sunniga ah la garab siiyo si Xisbullah iyo Shiicada looga awood roonaado. Marka warbaahinta Israa'iilna sidaas ayay leeyihin. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanid.